الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. بعد نحمد الله تبارك وتعالى وأشكره إليه على نعمه ظاهرة وباطنة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waa qeybtiinii saddexaad ee faahfaahintii aanu ku wadnay ama aanu tilmaamaynay caynta ama isha. Marka hore guud ahaan baanu sharaxnay kilibka koowaad. Qaybtii labaadna isha markay ku dhacdo ubadka calaamadaha lagu garanayo. Waxaan tilmaami doonaa si mukhtasara biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala sidee markay ubadka ku dhacdo ishu looga daweyn karaya, qofka haddii uu ku dadaalo siduuba u daweyn karaya. Awalan horey baanu usoo tilmaamnay inay ishu ama cayntu tahay wax maqduur Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Haddana qadarka Ilaahay qadihiisii wax kasoo hormari lahaa hadduu jiri lahaa, isha bini aadamka ayaa kasoo hormari lahayd. Wuxuu nabigu sal alay wasalam xadiis kale uu ku tilmaamay min xadiidi Jaabir, yani aktharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus ay bilcayn. Ummadda Nabi Maxamed sal alay wasalam, yacni qadaha iyo qadarka Ilaahay gadaashii waxa ugu badan ee u geeriyonaya sababteeda waa isha bini aadamka. Amaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam ayaan awalan ugu dayanaynaa siduu u tabiibay ama u daweeyey isha bini aadamka cidda ay ku dhacdayo. Awalan nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu soo booqday labada wiilo awowgu ahaa ee Alxasan walxusein ay dhashay gabadhiisa Faatimata Zahraa radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Wuxuu arkay iyagoo xanuunsan. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam markuu soo booqday iyagoo xanuunsan buu la kulmay. Deedna nebigu calayhi asalaatu wasalaam markii uu arkay inay markaa xanuunsan yihiin, weliba ay la bukaan ay la jiifaan liajli il bini aadam ku dhacday awgeeda, ayuu nebigu sal alay wasalam tacawudaadkan ayuu ku aqriyey. Tacawudaadka iyo taxasunaadkani ayuu nebigu ku aqriyey, oo wuxuu ku aqriyey isagoo leh: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Waxaan idinku magangelinayaa labadiinan, waxaan idinku magangelinayaa Alxasan walxuseen buu u jeedaay, waxaan idinku magangelinayaa Ilaahay kelmadihiisa taamka ay dhammayska tiran oon wax nuqsaana ku jirin ayaan yacni idinku magangelinayaa. Waxaan idinka magangelinayaa, Rabbina idin weydiinaya xaggiisa, min kulli shaytaanin wahaamah, shaytaan kulligii ama dhammaantiisa iyo waaliduu dadka waali iyo guurguurashadiisa ayaan Ilaahay idinka magangelinayaa. Waxaa mar kaloo Ilaahay idinka magangelinayaa oo idin wadeeca dhigayaa wa min kulli caynin laamah, il kastoo wax ilaysa oo ridda oo qofku u dhuldhaca sababteedina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan idinka magangelinayaa. Markaasuu nebigu wuxuu odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam, yacni ina abaakumaa Ibraahiim, aabihiinii oo nebi Ibraahiima, kaana yucawidu bihimaa Ismaaciila wa Isxaaq, ayaa wuxuu ku magangeli jiray kelmadahani odhahyadana idinku magangelinayo oo kale ayuu wuxuu ku magangeli jiray kuna aqrin jiray labada wiil yani isagu dhalay ee Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq. Idlaaqan ducadani ama adciyadani waxaanu ka faa'iidaysanaynaa ubadka marka ishu haleysho ama ay ku dhacdo sabab inay noqonayso inay markaasi ku tabiibmaan ama ay ku dawoobaan, haddii biyo lagu aqriyo la siiyo ama biyo lagu aqriyo loogu qubeeyo ama yacni la cabsiiyo ama dushoodii lagu aqriyo, dhammaanba inay caafimaad ay ka helayaan. Waa sababaha ugu horeysa ubadkay caafimaad uga helayaan. Amaa qaababka looga daweyn karo oo yacni waalidka uu ku dadaali karayo waxaa ka mid ah in ubadka daa'iman loo laasimo xilliyada guriga ay joogaan, khaasatan in guriga laga shido suurat albaqara, lianna akhdu suurat albaqara waa baraka wa tarkuhaa xasra. In suurat albaqara aqrinteedii, ku dhaqankeedii, yacni waxa weye ku tadaburkeedii, yacni hadday noqoto xataa in la dhegaystayo, in laga tagaayo baraka darre ayaa laga qaadaa. In iyadoo lagu dhagaa oo la qabsadaa oo la akhriyaa laguna dhaqmaana waxa weeyaan waa baraka ayaa lagu helaa. Hatii waatay nusuus kale ku soo aroortay nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu leeyahay: min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat albaqara yanfiru min ashaytaan.
Guriga lagu aqriyo Suurat Albaqara, dabcan haddii laga shidana waa la mid, waxaa ka ordaya oo yacni aan marnaba istaagaynin yacni midkii shaytaanka ama ibliiska ahaa, ciyaadan billaah. Waxyaabaha ubadka a markaasi yacni aad ku dadaali karayso waxaa weeye inaysan il asiibin, yacni inaad wixii maxaasin oo ubadka ay leeyihiin aad qariso. Ubadka waxay maxaasiin ay leeyihiin oo haddii iskuulaadka meelo sare ka gaareen, dugsiga hadduu meelo sare ka gaaray, ubad qalqaali hadduu yahay, ubad firfircoon fahmad badan hadduu yahay, ubad sheeko badan hadduu yahay, ummadda indhahoodii aqaaribta kan ugu dhowey kan ugu fogba inaad ka qariso wixii maxaasiinta ubadka ay leeyihiin, waxyaabahay ku badbaadi karayaan ayaa ka mid ah. Ubadku waxyaabaha isha lagaga daweeyo ama uu ku dawoobaan haddaad ku dadaasho waxaa ka mid ah inaad mar walba ubadkaagu markaad aragto waxyaaba adiga naftaada xataa ku cajabgeliya inaad ku tidhaahdo maa shaaa Allahu laa quwata ila billah, maa shaaa Allahu laa quwata ila billah inaad tidhaahdo. Waxyaabaha sabab u noqon karay bay ka mid tahay il adigu kaa socota iyo il dad kale ka socotaba inay asiibtaayo Ilaahay sabab kaaga dhigi karaya inay Ilaahay ka difaaca biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Xilliga ubadka jiifanayaan, khaasatan habeenka sariirahoodii gelayaan, u laazima Suurat Albaqara inaad u shidaan. Waxaa kaloo nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay adciyooyin kale ama ducooyin kale qofka u noqon karaya taxasum iyo macnaha waxaa weeye badbaado qaab nafsad ahaantiisa iyo ubadkiisa markuu ku magangelinayo. Waxaa ka mid ah adciyadaasuu nebigu ku aqri jiray sal alla alayh wasalam inuu odhan jiray acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Ubadku waa lagu magangeli karayaa, waana loogu wadeeca dhigi karayaa inaad ku tidhaahdo uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Ilaahay baa kuu magangelinayaa oo magan kaaga dhigaya kelmadihiisii dhammayska tiran oo taamka ah ayaan waxaa Ilaahay kaaga magangelina magan kuuga dhigayaa shar ideelkeeda uu Ilaahay u abuuray, inuusan ubadkan Ilaahay asiibinin, nafta bini aadamkana Ilaahayna uusan asiibinin. Wa min adciyaahi nebiga waxaa ka mid ah inuu markaasi yani waxyaabaha Ilaahay looga magan galay ay ka mid tahay inuu aqrin jiray acuudu bikalimaati illaahi taammaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih. Waxaan magangelayaa Ilaahay kelmadihiisa dhammayska tiran ayaan magangelayaa, kelmadahaasoo taamka oo dhammayska tiran waxaan Ilaahay uga magangelayaa min ghadabihi, Ilaahay cadhadiisu, iyo wa ciqaabihi, ciqaabtiisa, iyo wa min shari cibaadihi, iyo addoomihiisa xaggooda wixii shar ka soo fulayay, iyo wa min hamazaati shayaatiin, iyo shayaadiinta yacni guurguurashadoodii dusidooda ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Wa an yaxduruuni, shayaadiintu inay soo xaadiraanba. Waxay ka mid tahay adciyooyinka oo mu'tharka ah oo addoonka anfacaya, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu yacni waxa weeyaan ku samata bixinayo min anfusi aljinni wa acyun alinsi. Waxaa ka mid a khaasatan ubadka in la baro aayadda Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka uu ku tilmaamay fi suurati Tooba, aayadda 129aad, in aad la baro ubadka hadday qaban karayaan oo lagu aqriyo la yidhaahdo xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. In ubadka hadday qaban karayaan la baro, haddaysan garanaynin ubadka loo laasimiyo waxyaabaha isha Ilaahay kaga dafcin karaya, haddii ay haysana kaga buri karaysa, oo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam aayaadkii lagu soo dejiyey markii la sixray ka dambow ee nebiga sabab u noqotay sixirkiisa inay furfuranto ama Ilaahay sabab uga dhigay inay furfurmaan, aayaadkii soo deg waxaa ka mid a mucaawadataanka. Suurat Alfalaq waxaa ka mid ahaa wa min shari xaasidin idaa xasad, shar ideelkeeda Ilaahu kaa magangelayaa dhi Nabi Maxamed baa sal alay wasalam midka xaasidka waqtigu wa xasdaya. Iyaduna waxay qayb ka soo gelaysaa cayntii isha, waxyaabaha ka hortagga looga samayn karaya iyo markay qofka ku dhacda lagu daweyn karaya bay ka mid tahay. Qaabka la samaynayan waxaa weeye xataa ubadka haddaysan aqrisan karaynin, waalidka ama qofka la jooga ayaa la doonaya gacmaha inuu jamciyo uu ku aqriyo mucaawadateynka, ubadka korkuu u maryaa la doonaya oo taxasun uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiinayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu camalka iyaga nooga dhiga khaalisan liwajhihi alkariim. Qof kastoo xanuunsanaya xanuunka Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka qaado, isaga ayaa awood buuxda ula inuu Ilaah addoomihiisa uu ka qaado. Ubadka ku dadaala markii iskuulka loo dirayo, marka dugsiga loo dirayo, markii meelaha xasanaadkii wanaagga loo wadayo, Mar walbaba aad ubadkaasi dugsi iskuul aad uga tagaysid, aad yacni kaga soo galbanaysid inaad geyso, mar walba intuusan iskuulka ama dugsiga gelin Ilaahay wadeeca dhig, oo waxaad mar walba ku tidhahdaa: "Astawdicaka Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu." Ilaaha kuu wadeeca dhigaya, Ilaahay baan kugu ammaansanayaa, allihii wixii lagu ammaansaday aanan marnaba dayacaynin. Biidni illah waxaa Ilaahay ka rajaynaya ubadkaaga isagoo saalima oo nabadgashan inuu yani madrasada ama iskuulkii kaa aadaa, isagoo nabadgashan oo aanan nusqaan iyo midna xanuun aan ahaanina inuu Ilaahay kugu soo celiyo. Ha hilmaamin waalidow inaad mar walba aad u wadeeca dhigtaayo inamahaagii inantaaduba hadday jamac yihiin. Waxaad leedahay markay gelayaan meeshii aad yani iskuulka ama dugsigu, waxaad dhahaysaa: "Astawdicukum Allah," jamac ka dhig. Hadduu hal fardi oo wiil uu ku yahayna, "Astawdicaka Allah" dheh. Haddii hal gabar tahayna, "Astawdicaki illaah alladii laa tadiicu wadaa'icuh." Taabaa ubadka lagaga samata bixiyaa, isha bini aadamka hadday ku dhacdana lagaga daaweeyaa, intaysa ku dhicin ka horna ka hortagaas iyo taxasunaadkaasaa la doonayaa. Gurigan laga dadaala la doonayaa, ubadka markay madarasadii iskuulka aada in laga dadaala la doonayaa, markay kula joodaan in laga dadaala la doonayaa. Taasaa marka waxay u noqonaysaa addoonka in badanoo ka mida inay ubadkaasi isha bini aadamkan ay ka samata baxaan, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu ka bad yeelo. Hada wallah waliyu towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.